Dagaal xooggan isla markaana in ka badan 10 saacadood socday dhowr marna isku soo laalaabtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka fudud iyo kuwa culus ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland oo kasoo duulay gudaha wadanka Kenya ay xalay gudaha u galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadani soo weeraray Beled Xaawo waxaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Inta la xaqiijiyay dagaalkani waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, halka dhaawacyadu ay gaarayaan ilaa 30. Ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor ayaa waxay qabteen laba gawaari oo ah kuwa dagaalka. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dagaalkaasi ku qabatay 100 askari oo ka tirsan ciidamadii soo weeraray magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ka amar qaadanayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Soo afjaritaankii ciidamada ka amar qaadanayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garoonay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda, laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oon jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado. Runtii aad baan anagu u taxadiray. Sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa, waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo antitangi ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed.
Khasaarooyinka muuqda islamarkaana baaxadda leh ee dagaalkaasi ka dhashay waxaa ka mid ah aabbo Soomaaliyeed oo naafaha islamarkaana ka mid ahaa Dadka ku nool degmada Beled Xaawo oo gurigiisa u haleelay madfac habaabaha.
Laba gabdhood iyo wiil, hooyadoodii gabarna waa dhaawac. Mid waa 8 jir, midna waa 10 jir, midna waa 12 jir. Waxaa ku dhacay hoobiye, madfaca ku dhacay. Meeshii lagu aasayaan joogaa hadda oon taaganahay. Hadda waa la aasaya, hadda waa meydki waa la dhaqay, laakiin hadda la qoday, godki waa la dhameeyey, hadda la dhaqaya, waa la qaadaya. Maya, ma garanayo. Labada dhinacba madfaca waa ridayaan hadda. Anugu mid ku dhacay iyo mid soo riday midna ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. 12-kii beed markii salaad subax laga baxay oo waa xogaayaa la joogay iyo ku dhacay. Maya, aniga iyo laba kale guri ku dhegan baan ku jirna. Marka uu dhacay baan u tegaa. Marka meeshaas ay ku jireen waxaa ku jirtay 20 qof bay ahayn qol ku jirta. 20kii 14 meydaan ugu tagay, lixna ay dhaawac tahay, 14kaasay ku jireen. Haa, hawla maxaan ka bilaabana inaan wixii meydana aan roogin, wixii dhaawacana aan soo jiido oon banaanka keeno, dad aan ugu yeero si dhaawaca isbitaalka loo geeyo. Isbitaal noo dhawaan gaari gacmaha lagu qaaday oo lagu geeyey. Dhaawacooda aad buu u daran yahay, aad buu u daran yahay, waa jajaban. Hooyadooda gacmaha ayay ka jaban tahay, madaxana firiraa kaga jira, gabadhuna sinta iyo waxay ka jaban tahay bowdada. Anugu nin naafaa biro wataanahay, meelaan ka shaqeeya ma leh. Ninkan waa 20 sano ka hor rag dadaan kala celinaya xabadii iga dhacday weye. Haa, laba qof aan kala celinayay, midaan qabanaya igu dhuf.